Ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo Iyo shuruucda kale oo dalka u yaala.
dastuurka qaranka. Iyo shuruucda kale ee dalku yaalla.
Wabilaahi towfiiq.
Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad ah ku ansixiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble. 275 xildhibaan ayaa soo xaadirtay dhammaan kulanka baarlamaanka, iyadoona aysan jirin cid diiday, cid ka aamustay. 275-tan hal mar ay gacmaha u taageen ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub.
Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii magacownaa, sidaan ayay u dhacday. Wax ka aamusay ma laha, wax diiday ma laha. Waxaa ra-iisul wasaaraha kalsooni siiyey, ogol u codeeyey 215 xildhibaan.
Kulanka ayaa ku furmay kooramkii ugu badnaa abid ee xildhibaanaha ay soo xaadiraan fadhiga baarlamaanka muddooyinkii u dambeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ka codsaday inay ansixiyaan ra-iisul wasaaraha la magacaabay ee Maxamed Xuseen Roble.
Rooble waa muwaadin Soomaaliyeed oo waayo arag ah, oo aqoon-yahan ah, oo waddaniyadiisu ay sarrayso, oo aan ku aamini karo xilka. Waxaan idinka codsanayaa marka guud ahaan xildhibaanada sharafta leh inaad ila qaadaan oo aad ansixisaan maanta, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Wasaare Roble ayaa sidoo kale weydiistay baarlamaanka codka kalsoonida, isagoo ballan qaaday markii la ansixiyey inuu wax ka qaban doono arrimo badan oo ka mid tahay arrimaha amniga, doorashooyinka, dib u heshiisiinta, arrimaha dastuurka, arrimaha dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah. Sidoo kale wasaaraha cusub ayaa ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh oo ka saarta dalka xilligan kala guurka ah ee lagu jiro.
Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada sharafta leh oo ii oggolaaday in aan hortooda imaado maanta si aan u weydiisto codkooda kalsoonida.
Wasaarahan ayaa noqonaya ra-iisul wasaarayaashii soo maray dalka oo si aqlabiyada lagu ansixiyo, oo hal qof ama hal xildhibaan uusan diidin ama hal xildhibaan uusan ka aamusin hadalka ama ansixinta ra-iisul wasaarahan. Laakiin dhibaata ayaa ka taagnaan doonta markii uu soo magacaabo xukuumaddiisa cusub, oo ay xildhibaanada intooda badan ay qudareynayaan inay iska dhex arkaan, maadaama ay yihiin kuwa codka laga rabo. Haddii laga waayana ay ku bilaabi doonaan carqalad wasaaraha cusub ee Maxamed Xuseen Roble. Lama garanayo sida wax ugu qaban doono waxyaabaha aan soo sheegnay uu ballan qaaday, maadaama ay u hartay wax ka yar 4 bilood oo keliya, halka xilligii inta badna uu qaatay wasaarihii hore ee dalka ay baarlamaanka Soomaaliya eryeen 2 bilood ka hor, markii uu ku eedeeyeen inuu ku fashilmay arrimaha amniga, dastuurka, dib u heshiisiinta iyo federaaleynta iyo arrimaha doorashooyinkaba Xasan Cali Khayre. Wasaare cusub ayaa u rajaynaynaa mustaqbal ifaayo iyo meel wanaagsan inuu ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyo. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.